Soo dhawaynaynaa, aad u soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaaraha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa iyo Togdheerna inaan gaadhsiino.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waana ku soo dhowaynaynaa, guriguna waa gurigaadii.
Waxaynu daawadayaal ku guda jirnay rayi aruurinteennii ku saabsanayd imaantinka magaalada Laascaanood uu imaanayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qaybo kaleoo ka mid ah bulshada magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa warbaahinta Dhulmar Media la wadaagay aragtidooda ku aadan imaatinka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, marka hore ku soo dhowow reer Khaatumo, ku soo dhowow gobolka Laascaanood. Gacmo gurigu waa gurigaadii, gacmo furan baa kugu soo dhowaynaynaa, ma garatay? Kugu soo dhowaynaa adigoo waxaanu kaa kalo kaa codsanaynaa adigoo mashaariicda iyadii, mashaariic waxaan xaq u lahayn ee gobolka, waxaanu xaq lahayn ee maamul goboleedku xaq u lahaa, inaannu adigoo noo wada aanu helo hay-adihii dowladda. Intiina dowladda ra'iisul wasaaraha kahay wax badan baanu kaa tabananay. Haddeer waxaanu doonaynaa waxaan xaq u lahayn maamul goboleedka wuxuu xaq lahaa reer Khaatumo inaa adigu noo keentid. Waana ku soo dhowaynaynaa, guriguna waa gurigaadii.
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, ra'iisul wasaare, haddaadan noo keenayn wax allaale wixii dowladda Soomaaliya aanu ku lahayn xaquuq ahayd, biyo ahayd, caafimaad ahayd, hay'adad dowli ahayd, wax walba ahayd, waxbarasho ahayd, dee igu sawir wax danaho ku jira ma jiraan, igu sawir wax danaho ku jira ma jiraan. Ra'iisul wasaare, waxaan leeyahay gobolkan waa gobolkaagii, waa ku soo dhaweynanaa, si wacan baanu kuu soo dhaweynanaa, laakiin igu sawir dani kuma jirto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan soo dhowaynayaa booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku soo gaadhayo caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaan u arkaa inay tahay waxaa weeye dhibco ay samayn doonto ama abuuri doonto dhibco siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn. Tan iyo burburkii waa booqashadii ugu heer sarraysay ee maaragtay mas-uul Soomaaliyeed uu ku yimaado magaalada Laascaanood. Waa dhacdo taariikhi ah oo bogaadin mudan. Waxaa jira dadyow buuq ku furaya mataqaanaa arrinkaas oo baraha bulshada iyo meelo kale jooga. Waxaan leenahay reer SSC Khaatumo siyaasad ahaan way qaan gaadheen, way ka gudbeen heerkii iyo maaragtay wakhtigii laysku harowsan jiray mataqaanaa waxaa weeye xoogaa ilbaxnimada siyaasadeed.
Waxaan soo dhawaynaynaa, aad u soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ra'iisul wasaaraha iyagii. Ra'iisul wasaare, soo dhawow baanu ku leenahay haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan kaa codsanaynaa mashaariicaha Soomaaliya ka socda oo dhan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay ciidamada amniga, wax kasta hadday tahay beeraha, sharciyada beeraha, wax kasta oo mashaariic ay leedahay waan kaa codsanaynaa inaannu helno qoondada Soomaaliya ay ku leedahay caalamka oo dhan, inaad noo soo dayso, inaad xaqiijiso magaalada inay tahay amni, ay tahay macnaha isku xidhkii Soomaaliya ay isku xidhmi lahayd, oo ay tahay birishkii loo marayey Soomaaliya waqooyi iyo koonfur, ay tahay isku xidhkii aanu annagu calanka halkaa keennay oonu ka taagnay oo u dhammaaday ragga iyagoo u dhindhintay. Aad ogtahay malaayiin ay u dhimatay ragga iyagii. Waxaan u dhimanana ay tahay calanka buluuga inuu isku xidhmo Soomaaliya oo calanka buluuga uu soo gaadho halkaa. Waad ogtahay Laascaanood calanka buluuga may soo gaari jirin, calamo kale oo macnaha dad samaystay baa joogi jiray. Haddana calankii Soomaaliya meel walba ka babanaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa iyo Togdheerna inaan gaadhsiino, insha Allah baan rajaynaynaa. Markaa soo dhawow ra'iisul wasaare, soo dhawow, waa waddankaagii, waa dalkaagii, waa dadkaagii.
Ra'iisul wasaaraha kusoo wajahan Laascaanood waxaan leenahay horta ra'iisul wasaare, gobolka ay kusoo dhowow, gobolkii SSC ee Soomaali oo dhan ay jeclaayeen, Soomaalina jecel, Soomaalina ay Soomaali badan ku weyday calanka Soomaaliya lagu waayey, dad badan ay u dhinteen. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, horta Laascaanood kusoo dhowow mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koowaadba Laascaanood kusoo dhowow ra'iisul wasaare. Annagu waxaanu nahay reer SSC, Soomaali kala go'eedana waan ka soo horjeednaa, in Soomaali la kala gooyo waan ka soo horjeednaa. Mar haddaad gobolkayga kusoo wajahan tahay ra'iisul wasaare, gobolkan kusoo dhowow.
SSC haddaanu nahay, ra'iisul wasaarahana Ee federaalka waanu soo dhoweynaynaa Xamse Cabdi Barre. Waxaanu leenahay ku soo dhowow caasimadda SSC Khaatumo oo nabadgelyo ah, maasha Allah, waa Ilaahay mahadii. Waxaanu halkan hadduu Ilaahay ku leeyahay farriin uga diraynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaanu leenahay haddaanu dhaqankii nahay waanu ku soo dhoweynaa iyo shacabkaba iyo dowladda SSC Khaatumo intaba heegan bay ku tahay. Ku soo dhowow gobolkaagii casiimadda ahaa SSC Khaatumo, gobolka Sool baanu ku soo dhoweynaynaa insha Allah.